Maalin walba waana la xidhaa, maalin walba 500,000 baana laga qaadaa.
Kaa maamulkayagiina way xidhan yihiin, ballantayaduna waxa weeye taa ilaa taa inaannu baarki ka dhigno.
Annaga iyo markaa hawl baana kala haysata.
Saakana maamulka iyo kibir bay ku xidhan, gaadiidkoo kale ka yaal hooyooyinkunu shaqayna ku milixdaa tuman wax qaada saakana ma hayo.
Halkan waxaan u tumanay dhammaan gaadiidka iyaga. Horta halkan maanta waad joogaa, hawshaan meesha u joognaana waxay tahay hawshii hore dowladda hoose nooga ballan qaaday. Sababtuna waxay tahay hawsha baarkinkan bannayntiisa. Saaka waxaa sidii ballantu ahayd ee maayarku nala ballamay, waxaa noo yimid ciidankii dowladda hoose, cagafyadii. Hawshii aan maalinta hore isku ogan waxay ahayd baarkinka iyaga gaadiidka Dalmar ee basaska Falluujo iyo Qandahaar Oktoobar 150 mitir inta labada kaalmood u dhexaysa. Maantana shaqada laga qabto waxa weeye 1.5. Hadda hadalkaa aad ugu fiirsada, waa 1 mitir iyo badh oo halkaas ayaa la baneeyey qaybta waqooyiga xigta. Kolley maayarka iyo dhammaan waaxda dowladda hoose sawir kura baa lagula jiraa. Sawirkaasina wuxuu yihi shaqadii waanu qabannay, dad halkaasoo masaakiinoon waddana deganayn baa la burburiyey. Waay, allahuma istacaane, annagu shaqadii naloo ugu ballan qaaday waxaan halkan hadda uga caddaynayaa dhammaan cidda ay qusayso, taliyaha qaybta waaxda dowladda hoose, dhammaan cidda ay qusayso inaan waxba nalooga qaban. 1 mitir iyo badh ayaa shaqadii naloo qabtay. Shaqadii 1 mitir iyo badh baa naloo qabtay, raallina kama nihin. Markaa maayarka waxaanu ka codsanaynaa in cagihiisa uu ku yimaado halkan haddii uu doonayo in wax kala gurmaan oo dadkan iyo gaadiidkan iyo ummaddan isku dhex noolaato. Qori baa la duminaya, qorigii dowladda hoose taagan baa la taagaya. Waxaana u sababa dadka waaxda dowladda hoose maamula oo laaluush qaatay. Reality baanu hayno, alla nugu ogiyoon u taagnay, wax beenana maaha kawdhe. Markaa waxaanu ka codsanaynaa dhammaan waaxaha ay qusayso hawshan gaadiidka iyo baarkinkuba, xitaa taliyaha taraafigu, waxaanu ka codsanaynaa in si deg dega hawshan loo soo gaaro intaan dadkan isku guban oon gacan meeshaas laysku qaaday.
Waxaannu bartan maayirka iyo waaxda fulinta iyo maxaan kugu dhahday badha saabka aanu codsi uga samaynaynaa in naloo banneeyo istaankayaga. Shalay mikrofoonka waxaa laa kaalin ilaa kaalin baa la bannaynaya, lamana bannaynin. Laba ka saddex kole baa la qaaday. Marka waxaannu leenaanu u sheegaynaa ciddii ay khusayso dawladda hoose in ay cadaalad samayso. Taasaanu u sheegaynaa, ayaanu sheegaynaa maayirka, aanu u sheegaynaa maayirka. Waxaanu leenahay wax nooga qabo, kaalo istaankayga nooga qabo. Gaadiid ley baanu nahay, meel aanu dhiganna ma hayno. Maalin walba taraafiik baana wareejiya, waana la xidhaa, waddaana lagu xidhaa, meel aanu dhigna ma hayno. Ha naloo cadaalad sameeyo, ha naloo cadaalad sameeyo. Maayirkaanu u sheegaynaa, waa cidda ay qusaysaan u sheegaynaa, cadaalad ha naloo sameeyo ama dadkan maxaan ku dee loo daaya meesha annagoo iskaga tagnay ama ha la wada caadi ha la wada sameeyo.
Waxaan leeyahay intaasaa la bineeyey, kolaygaasoo keliyaa la dumiyey. Way dhisantii bacadlayaashii meeradii kale aad buu dhisayin, bal kolaygaasoo keliya dowladda hoose macal maxay ka dumisay? Annaga maayarka iyo badha saabku waxaanu lagu ballansanay ilaa guddoomiyahayaga ilaa guddoomiyaha waaxda in ka gidaar ka gidaar la banneeyo. Marka annagu waxaan dowladda hoosena cashuur bay naga qaadaa, annaga iyo markaa taraafikii hawl baana kala haysata. Maalin walba waana la xidhaa, maalin walba 500,000 baana laga qaadaa. Dadkii baanu iska mar walba dadkii baanu iska ilaalina, qofkaanu iska egna mise gaadhigaan iska egnaa. Markaa waxaanu anagu badha saabka iyo jananka iyo madaxweynaha iyo wixii ay khusayso baan halkan ugu sheegayaa in looga istaankayga in loo banneeyo, ka gidaar ka gidaarna loo banneeyo sida ugu dhaqsiyaa badan insha Allah, maamulkaygina naloo soo daayo.
Markaa waxaan leeyahay maayirka, dee maayir, inaad dhulkan noo xaadho kumanaa soo dirsane, ballan baad noo qaato, waxaad tiri waanu kuu bannaynaynaa. Dee bannayntiina maanta waxay noqotay in xashiish xaadhis iyo waxaa maxaan ku dhahdaa istaankii laga qabto. Marka waxaa weeye dee xashiish xaadhis umanaa bannayne, baarkina loo banneeyo inu ummadda ugu shaqayno ayaabaanu maayir doonayn. Marka waxaa weeye maayir, shacabkan meelaan ugu shaqaynaynu u baahannahay. Maamulka iyagii baa la xidhay, ma doodan ay doodayaan ay leeyihiin meel baanu doonaynaa baa lagu xidhay, mise wax qalad kaley sameeyeen? Marka waxaa weeye maayir, waddadaa dheere halkaa ilaa ishaarada isku xidhaanu baarkin ka dhigan doonnaa, intaa hadhayna dadkaan uga guuri doonnaa haddii wax laga qaban waayo. Markaa maamulka iyagiina way xidhan yihiin, istaanna ma haynaanu ummaddaa ugu shaqayno. Ballantayaduna waxa weeye taa ilaa taa inaannu baarkin ka dhiganno, intaa hadhayna uga guurro dadkaa kale soo degaya.
Horta marka u horraysa baarkin baan isku ogey, maayarkoodii bannaynayaa. Baarkinkii meel yarun buu cag mariyey oo keliya, meelaan istaagna ma hayno, meel baarkin ka dhigana ma hayno. 200 gaari baannay, halkaa yar iskuma dhaafi karayno, iskumana wadaagi karayno.
Baarkinkayga waanu baahanay, maayarku nagula ballamay, waanan doonaynaa. Saakana maamulka iyo kibir bay ku xidhayn gaadiidkuwa kalka yaal, hooyooyinkunu shaqayna ku milixdaa tuman wax qaada saaka lama hayo. Markaa baarkinkii saaka markaanu ka hadallayna cagaf yaroo keliya meel keliya martay kawdhe. Markaa waxaanu leynay baarkinkii aad maayar nagula ballantay waanu doonaynaa, baarkii baanu baahanay iyo meelaan ku nafisano dhigano wacan.
Kuu soo diray gaadiidka loo baneeyo, labadaa mitir baa loo baneeyey, labadaa mitirna gaadhinima geli kar, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay maayar, inta la soo gaadhi sida ku dhaqsaa badan leh dee istaanka in caadi lagu baneeyo maayar doonaynaa. Dabeet markaa saa adaalka maamulkayga intii ugu sarreysay, intii ugu dambeysay waa la xidhay. Markaa maayar waxaan leeyahay intii ugu maanta saaka naloo baneeyey dee waa labadaa mitir maayar aragtid. Markaa maayar waxaan leeyahay inta guddida iyo fulinta meesha dowladda hoose xogeynta intaaba maayar dabada ka soo cadaadi bal.